Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna waxa ay soo tabinaysaa dhimasho badan kadib markii la duqeeyey xarumaheeda Qasa. Diyaaradaha Israa'ilna waxay duqeeyeen gudaha dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee la socda arrimaha Soomaaliya ayaa la yaab ka muujiyay hadal uu dhowaan si furan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu taageeray ururka Xamaas ee la dagaalamaya ciidamada Israa'il. Ambasador Tibor Nagy oo soo noqday ku-xigeenka ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika iyo safiirka Maraykanka ee Addis Ababa ayaa sheegay hadalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tilmaanu yahay sababaha dowladda Soomaaliya u awoodi laadahay inay ka adkaato kooxda Al-Shabaab. Tibor Nagy oo ka mid a saaxiibada taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland balse qaba aragtida dowladda Maraykanka ee ah inay Xamaas u aqoonsan tahay urur argagixiso ayaa isagoo daba socda warbixin ay hadalkii ra'iisul wasaare Xamse ku taageeray Xamaas ku soo koobay warbaahinta Somaliland Chronicle ayaa sheegay in hadalka Xamse Cabdi Barre uu eg yahay inuu Xamaas u kiraysan yahay. Ayaa isagoo Tibor Nagy ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii, away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka, away kuwii carruurta u dagaalami jiray, away kuwii haweenka u dagaalami jiray, away xaggee aadeen maanta? Inkastoo xanuun badan ina haya innagana.
Hadalladii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku taageeray Xamaas waa kuwo tusaale u ah sababta asaasiga ah ee ay Soomaaliya u awoodi weyday inay ka adkaato Al-Shabaab. Hadalka Ambasador Nagy oo ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera una ololeeya qadiyadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli sidoo kale la wariyey in xildhibaanada Koongareska ee Maraykanku ka shaqaynayaan sidii madaxweyne Biden ugu qancin lahaayeen inuu dardargeliyo xidhiidhka Somaliland halkii uu waqti ku lumin lahaa Soomaaliya oo taageersan Xamaas oo Maraykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso. Dagaalka Xamaas iyo Israa'il oo hadda socda muddo 40 maalmood ku dhow waxaa cambaareeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sheegay inay barbar taagan yihiin reer Falastiin.
Dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yaran yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay oo ay qaarkood xililka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniaadam wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asagoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda.
Laakiin diblomaasiyad ahaan marna afka kuma dhufan ururka Xamaas, halka ra'iisul wasaare Xamse oo dalkiisu dagaal kula jira Al-Shabaab uu si cad u sheegay in Xamaas uu yahay urur u jihaadaya xornimada Falastiin, taasi oo ah waxaa su'aasha geliya aragtida dunidu ka qabto dowladda Soomaaliya.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii, away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka, away kuwii carruurta u dagaalami jiray, away kuwii haweenka u dagaalami jiray, aaway xaggee aadeen maanta? Inkastoo xanuun badan ina haya innagana oo maalin walba dadkeenna la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in mid ka mid ah xarumaheeda oo ay gabaad ka dhigteen boqolaal Falastiiniyiin ah si ay uga baxsadaan dagaalka lagu garaacay duqayn saacadihii lasoo dhaafay lala beegsanayay magaalada Qasa. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa aad uga xumaatay warbixinadii ugu horreeyey ee ahaa tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac ah, kuwaas oo sida muuqata aan tiradooda weli la koobin. Qoraalkan barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey oo soo baxay goor dambe oo fiidnimadii xalay ee Sabtida ahayd ayaa lagu sheegay in shaqaalaheedu ay maamulayeen dhismaha caalamiga ah si ay u caawiyaan dadka reer Falastiin ilaa 13-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasi oo ah ilaa inta laga soo saaray amarkii Israa'il ee ahaa in ay ka baxaan waqooyiga Qasa. 6-dii Februari, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ayaa sheegtay in dhowr boqol oo qof ay xaruntan ka dhigteen hoy ay galaan, waxaana jira calaamado muujinaya in tiradani ay aad u korodhay tan iyo markaa, sida uu barnaamijkani sheegay. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay xaruntaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal rayd ah, iyagoo dalbaday in dadkaasi loo ilaaliyo si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna ka hadashay in masiibada joogtada ah ee dhimashada iyo dhaawaca ee dadka rayidka ah ay tahay mid aan la aqbali karin oo ay tahay in la joojiyo. Intii uu socday dagaalka, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka ee UNRWA ayaa xaqiijisay in tobannaan ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay marinka Qasa tan iyo markii uu dagaalku bilowday. In ka badan 35 xubnood oo ay Qaramada Midoobay leedahay, in ka badan 35 xarumood oo ay Qaramada Midoobay leedahay ayay dil dhaawac ka soo gaadheen dad rayid ah. Waxaa xusid mudan in 2016-kii ururka caalamiga ah uu muujiyey diidmada buuxda ee ay ku lug leeyihiin shaqaalaheeda iyo xarumaha iska horimaadka oo ka soo horjeeda adeega amniga guud ee Israel Shembel, oo xidhay shaqaale ka mid ah barnaamijkeeda horumarinta ee Qasa iyo gargaarka kale oo caalami ah. Ciidanka Israa'il ayaa hadda maanta sheegay in diyaaradahooda dagaalku ay qaadeen weeraro ka dhan ah kaabayaasha argagixisada oo gudaha Suuriya, iyagoo ka jawaabaya baa la yidhi weerar looga soo qaaday xuduudka kuna wajahnaa buuraha Golan Heights ee la haysto. Ciidanku waxa ay ku sheegeen barta Telegramka wakhti yar ka hor, iyada oo laga jawaabayo weerarkii buurta Golan ee shalay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il waxay duqeeyeen xarumaha kaabayaasha argagixisada ee Suuriya, sida ay sheegeen. Sabtidii shalay, ciidanku waxa ay sheegeen in laba madfac oo laga soo tuuray Suuriya ay ku dhaceen goobo aanay cidna ku noolayn oo ka tirsan buuraha Goolanka, waxaana aaggaasi laga maqlayay dhawaaqa digniinta bixiya. Israa'il ayaa sidoo kale Jimcihii duqaysa bartilmaameedyo ku yaala Suuriya kadib markii ay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka soo duushay dalkaasi ay ku burburtay iskuul ku yaala magaalada Eliyad ee koonfurta Israa'il. Israa'il waxay qabsatay qayb weyn oo ka mid a buuraha Golan Heights dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967-kii. Rasaasta la isweydaarsanayo ayaa sidoo kale si joogta uga dhacaysa xadka Lubnaan, halka Israa'il ay sii xoojisay duulaankeeda ka dhanka ah Xamaas. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.